Magaalada Salaxley ayaa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991kii. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo socod lugaa ku mareeyay waddooyinka, sidoo kalena waxaa wehelinayay gaadiid kala duwan. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa bahda fanka oo heese wadaniya halkaasi ku soo bandhigay.
Sinaniyo wadaajiriyo sareediyo wayagu midnaba lagu seexdayo. Waa darabtaasakay hele samada calankaa sudhe xidigtaa ku salaysan iyo wixii kale lagu
Ugu horreyn waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey xubno ku hadlayay afka bulshada.
Somaliland dhammaan goboladeeda oo dhan si wanaagsan oo quman looga dabaaldegayo. Waxaan u hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta barwaaqada, nabadgelyada iyo xasiloonida ay noogu qabsoontay ee Ilaahay uu laga helo waxa Ilaahay lagu mahadnaqo.
Xuska maalinkan dartii waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay cadowgiin ma libi sheegto, guulaysta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay ka mid ahay degmadani degmooyinkii u codeeyey dastuurka goonishitaanka Somaliland.
Buluugaa 60kii baa layna siiyey, innagaa qaadna Muqdisho geynay oo intii baynu kan ku samaysanay. Xaajista, xaajista, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn qarannimadeenna. Waxaan laga ka salaamayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar oo salaamayaa ciidamada qaranka ee difaaca ugu jira si aynu maanta nabad ugu dabaaldegno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayaradii hore ee degmada Salaxley, Shiine Tahar iyo Axmed Buraale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Khaalid Ibraahim Xasan, Komishineer Mustafe Maxamed Cawl, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan runtii wada xasuusanahay dhammaanteen dhulkan dhibaato badan inay ka soo dhacday. Ujeeddadii dhibaatada badan igu soo dhacdo dhammina ciyaar may ahayna, waxay ahayd in, maxaan ku dhahday, aynu dib u soo celinno khaladkii dhacay 1900 iyo, maxaan ku dhahday, 60kii. Ilaahay waynugu gulay, waynu soo celinay dhibaato fara badan oo dhacday kadib. Waxaana lagama maarmaan ah qof kastoo reer Somaliland oo arrintan maanka ku hayo.
Ilaahay haddii qarankeenan maanta 33 jirsaday, waa maalintii runtii ay mujaahidiintu ay godka u galeen ee geesiyaashu runtii u dhinteen. Waxaan hambalyeynayaa runtii ciidanka qaranka ee soo majeestayaasha oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka oo runtii ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Waan ku hambalyeynayaa ciidanka, waxaana rajaynayaa biidni Illahi tacaala in xuduudka la dhammaystiri doono.
Somaliland mida, qarannimo mida, Sallaxlaya hogoomisa 23-ka degmo doorasho waddanka. Allahu akbar! Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto, cadowgeeda ha dhaco, ha noolaato.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qarannimo, waa maalin aynu xorriyaddeenii inaga luntay dib u soo ceshannay, waa maalin aynu waxa weeyaan ku naaloonayno xorriyad iyo ammaan iyo nabadgelyo. Waxaynu munaasabaddan hambaliyo ballaadhan u diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadh iyo habeen duruufaha kala duwan heeganka inoogu ah.
Maanta dalka Somaliland gebi ahaanba waxaa ka dhacaya xafladahan oo kale oo loogu dabaaldegayo maalintii dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin baynu qaldannay, Maalin labaad qaldami mayno. Maalintaynu qaldanay waxayd maantaynu intaynu qaadnay xorriyaddeenii aynu koonfur gacanta ka saaray. Wixii inaga soo maray waynu xasuusannahay. Inta geesiye maanta ay qabto, inta shicibee ku dhimatay, inta carruuree ku dhimatay, waxa weeye tirakoobkooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Wixii laynagu sameeyey, wixii inaga soo maray, xorriyadyaha aynu qaadnay waynu ka qoomamaynay, si xun baynu uga qoomamaynay.
Inay ku noqoto shacbiga Somaliland, gobol iyo degmo walba shacbigoodu way soo baxeen. Waxaan leeyahay shacbigan xasuusinayaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland, Somaliland dowladnimadeedana la yageleelay, may ahayn ciyaar ciyaar. Waxa dhacay oo qarankan Somaliland, inagoo midowgii Soomaaliya 1960-kii aynu la midownay, aynu ka dhib iyo dhibaato kala kulannay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay weynaynta sanad guurada 33aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintan oo ah maalin maxay haytoy meel weyn kaga taal Somaliland, maalin qaran, maalintii geesiyaashii nabadda ayn maanta ku nool nahay u soo dhintay dhiiggooda u hureen, maalintii ay ka gelgisheen geesiyaashaasi, maalintii ka gelgisheen geesiyaashaasi maxay haytoy dhibaatadii lagu hayay shacabkeenna. Fikirkii ay fikireen ayaynu halkaa maanta ku soo gaadhnay. Somaliland waxay soo martay caqabado badan oo kala duwan, waana ka soo gudubtay, horena way soconaysaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka beeraha Naasir Caydiide.
Reer Somaliland ee maanta ay dhammaantood dabaaldega ku jirta 18-ka Mey oo sanad guuradii 33aad ku jirta ayaan iyagana aad ugu wada mahadnaqaya. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baa leeyahay Somaliland. Calankana arkaysaan dhiig dad buu ku taagan yahay. Ma aha wax ciyaar ciyaar geli kara ama ciyaar la muransiin karo ama wax kale la gelin karo. Wuxuu ku taagan yahay dhiig rag buu ku taagan yahay, hablaha u dhintay, wiilal baa u dhintay, hooyooyin baa u goblamay oo u naafoobay, aabbooyin baa u dad iyo dunyaba waayey. Waxa weeyaan wax ciyaar inagu soo galay ma aha.